Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ducaduu ku ducoystay maxaa waaye markii qowmkiisa la halaagay, wiilkiisiina lagu daray?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecel meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad ama ducadii 18aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Walaalayaal, labadii duco la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay Nebiyullaahi Muxamed ducaduu ku ducoystay uu Ilaahay yiri ku duceyso, Suurati Towba ku jirtay, xalaqadii 16aad. Ducadii ku xigto tii Arbacadii lasoo dhaafay, xalaqadii 17aadne, waxaan kasoo sheekeynay Nebiyullaahi Muusa qowmkiisa markay rumey waayeen, cabsi ay ka cabsanayeen Fircoon, ducadii ku ducaystay inuu nebigooda u sheegay maxaa waaye. Labadaas ducana hal waxaa ka dhexeeyay oo ah tawakul cala Allah, Ilaahay in la tala saarto. Labadaas duco aaday u qiimo badan yihiin, gadaal ugu noqo oo ka faa'iideyso kuna duceyso, khayr Allaha ku siiye. Ducada maanta raba inaa idiinla wadaagane waa ducadii Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam uu ku ducaystay. Nebiyullaahi Nuux qowmkiisa way dhibeen, 950 sano ayuu Ilaahay ugu yeerayay, caay iyo dil iyo dhibaato unbuu kala kulmay. Habeenuu u yeeray, maalinuu u yeeray, koruu ugu qaaday, hoosuu ugu dhigay, kibir unbay kasii qaadeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ilaahow, intaan ka badan ma awoodo." Ilaahay subxaanahu watacaala halaaguu kusoo dejiyey. Roobaa cirka iyo dhulka, dhulkiina waxaa layidhi biyaha soo saar, cirkiina waxaa layidhi biyaha keen. Nebigana waxaa layidhi doon samayso. Markuu doonta samaysanaya xataa way ku jeesjeesayeen, ma doonaa saxaraha ku soconaysay dhahayeen, lana meeshay joogaa meel biyo lama ahayn. Nebiyullaahi Nuux markuu doontii samaystay, cirkiina biyaha soo daaya, dhulkiina soo saaray, asigii iyo muslimiintana ay doonta fuuleen, cunugiisaa meel joogay. "Yaa bunaya irkab macana," uu yiri, "wiilkaygu kaalina soo raac." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa," buurtaasaan galaa oo roobkaiga celinaya. Jaahil, wax ma ogo. Nebigii uga wuxuu yidhi: "Laa caasima alyawma min amri illaah." War hooy, maanta buur wax ma kaa celinayso ee soo baxay, soo raac. Faxaala baynahuma mawj, hadalkii mawjka soo dhex galay. Nebiyullaahi Nuux markuu soo degay, cunugiisa wuu halaagsamay. Ilaahu u dacwooday oo wuxuu yidhi: "Yaa Rab, ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq." Ilahay wuxuu ballan qaaday inaan la halaagaynin Nebi Nuux qowmkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuu canaantay Nebiyullaahi Nuux. Qaala: "Yaa Nuux, inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Digniin waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaga timid Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux markay digniintaas timid, ducaduu ku ducoystay maxaa waaye? Marka taas waa taa maanta qaadanayno. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markii digniinta u timid, isla markii meeshuu isla markii duco Ilaahay ku weydiiyey, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu ducadeena waaye: "Rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm." Ilaah, waxaan kaa maangalaa inaan ku weydiiyo waxaan cilmi u lahayn. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Yaa Allah, fiiri towbadan. Wailaa takfir lii, Ilaahow haddaa ii dembi dhaafin adiga oodna ii naxariisanin, Akun min alkhaasiriin. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan ka mid noqonaa dadka khasaaray, halaagsamay, hoogoo ba'ay. Ducadan, walaalayaal, Nabiyullaahi Nuux waxa ugu horeeya ku bilaabay Rabbi waay, rabbigiisa, khaaliqiisa waaye, Ilaahaygiyow, rabbigii i abuurayo. Ambiyada calayhim assalaam ducooyinkooda badidooda waxay ka bilaabanaysaa Rabbi. Rabbi wuxuu yidhi: acuudu bika. Marka hore dembiguu ictiraafay. Acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magan galaa, acuud an as'alak, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii bihi cilm, waxaan cilmi ula ahayn inaan mar kale ku weydiiyo. Ilaahu waa kaa magan galay, Ilaahu waa kaa magan galay future-ka. Haddane wailaa takfir lii, Ilaahayow haddaa ii dembi dhaafi weysay. Qofka markuu dembi galo waxaa loo baahan yahay ku inuu ictiraafo qaladkii. Awal xaaja haddaa rabtin laguu dembi dhaaf, ictiraaf qaladkaa gashay, ictiraaf. Haddaadan ictiraafin dembi dhaaf meelaysid. Marka hore ictiraaf. Markaa ictiraaftid kadib waxaa tidhaahaa dembi dhaaf weydiisa. Markaas tan labaadne Nebi Nuux fiir, wuxuu yidhi: wailaa takfir lii, haddaa ii dembi dhaafi weyse. Gufraan ama dembi dhaaf maxaa waa mataqaanaa? Alguf waxaa laga soo qaaday gafr, in la tirtiro ama la daboolo waaye macnaheeda. Allaahumma kfir lii markaa tiraahayd, macnaheeda waxaa waaye: Ilaahayow dembigaan galay tirtir, dadka ka qari. Wailaa takfir lii, haddii dembiga aan galay, waxaan ku weydiiyey qalad, Ilaahayow waxaan sameeyey qalad waaye, waa ictiraafay. Haddana waxaan ku weydiisana haddaa ii dembi dhaaf weyse adiga Rabbiyow, Rabbigaygu waa magac Ilaahan kuu magacaan kuu weydiisan, kugu magan galay, aan kugu tawasulay, haddaa ii dembi dhaafi weysay adiga, wailaa takfir lii, haddaa ii dembi dhaafi weysay oo haddana watarxamnii, oo ii naxariisan weysay. Raxma macnaheedu waxaa waaye alcatf. Catf waxaa waaye xanuun. Waxaan dhihi karnaa hadda fiiri, hooyada cunugeeda markay rabto, markuu ooy waa soo qabanaysaa, xabadkii ku qabanaysaa, caatifaa la dhahay taas. Marka raxma macnaheeda waa catf waaye. Haddaa ii dembi dhaafi weysay oo dembigayga tirtiri weysay oo ii naxariisan weysay, naxariis haddaa ii sii weysay, Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis haddaan kaa waayo, adi unbaa samaysid, akun min alkhaasiriin, waxaan ka mid noqonaa dadka khasaaray ee Ilaahayow nebigaagaa ahay, addoonkaa soo dirsataan ahay, ha igu darin dadka khaasiriinta oo khasaaray. Ducadan faa'iidooyin badanaa ku jirto. Faa'iidada koowaad aan ka qaadanayno waxaa waaye, qofka intaadan Ilaahay wax weydiisan, waxaa weydiisanaysid inaad taqaanid waaye. Kelimaadkaa Ilaahay ku weydiisanaysid inaad taqaanid waaye. Wax kastoo afkaaga soo qabto Ilaahay laguma weydiisto. Atta'adub maca Allah ayaa jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala markaa weydiisanaysid, rabbun kariimun kabiirun cadiimun qawiyun waaye. Markaa weydiisanaysid ducooyinka, waxaa weydiisanaysid cilmi u lahaaw, saa u weydiisanaysid cilmi u lahaaw, qalbigaagana ha joogo. Tan labaad, markaa dembi geshi isla markii Ilaahay waxaa weydiisataa gufraan iyo raxma, dembi dhaaf bisa weydiisan. Haddaa ku noqotid ducooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kulli, fiiri: rabbi ikfir lii warxamnii, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Markaa sujuudsantihiid inaad tidhaahid Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, raxmana weydiiso. Labada fadhi dhexdooda maxaa la dhahaa? Rabbi kfir lii warxamnii. Marka gufraan markaa Ilaahay weydiisatid, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo markaa weydiisatid, waxaa ku xijisay marka raxmada ku xiji. Dembi dhaafka iyo raxmada markasta isku xiji. Rabbi kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf bismiya maya, iina naxariis. Waa laguu dembi dhaafay, maxaa rabtahay marka in laguu naxariisto? Inaa Ilaahay weydiisatid waaye. Rabbi kfir lii, kadibna warxamnii. Tan saddexaad aan ka faa'iidaysanaya waxaa ahamiyat atawasul biismin min asmaa'i Illah, gaar ahaan Rabbi. Markaa dhib ku qabto inaa ku tawasushid magacyada wan wanaagsan oo ka mid a magacyada Ilaahay. Barnaamijkaan soo deyna markasta waa sheega oo Talaadada aan soo deyna magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ku noqo, maalin walba magacaan ka sheekeynaya. Magac walba wuxuu leeyahay macna gooniyuu leeyahay. Kulli magacyada Ilaahay waa qurxan yihiin, kullaha xusna, laakiin magac walba meel loogu talagalay iyo waqti loogu talagalay iyo si loogu talagalay ayaa jirto. Ambiyada marka magacyada Ilaahay yaqaanin, Rabbiyuu ku bilaabay. Markaa Ilaahay wax weydiisanaysid, Rabbi dheh, waxaan isii kala dhihine Rabbi. Markaad dembi dhaaf weydiisato, yaa Ghafaar ikfir lii. Markaad towbad rabti, yaa Tawaab tub calaya. Markaad raxmad rabti, yaa Raxmaan irxamnii. Magacyada Ilaahay inaad ku tawasushid waa wax wanaagsan. Tan afraadoon ka faa'iidaysanayna, addoonka meeshuu raba mansilaha ka gaaro, inuu Ilaahay markasta u baahan yahay. Xataa ambiyada Ilaahay waa u baahan yihiin, dembi dhaafkiisana waa u baahan yihiin, raxmaddiisana waa u baahan yihiin. Hadday ambiyada Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo raxmaddiisa u baahan yihiin, billaahi calaykum, aniga iyo adiga halkiin joognaa? Haddii ambiyada dhahayeen wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin, hadday ambiyadii Ilaahay saas dhahayeen, billaahi calaykum, annaga halkeen joognaa? Ducada inaan badino waa marka rabbi kfir lii warxamnii, Ilaahow ii dembi dhaafoo ii naxariiso. Ambiyadii uu Ilaahay ka doortay dadka oo haddana ulilcasmiga ahaa, Nabiyullahi Nuux ulilcasmiga waa shantuu Ilaahay doortay. Waa ambiyada kulligood dadka waa ka fadli badan yihiin, ambiyadana waxaa u fadli badan shan. Shantaas mid ka mid oo Nabiyullaahi Nuux hadduu dhahayo wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin, annaga halkeen joognaa? Tan shanaadna waxaan ku dhihi lahaa, ducooyinkaa ku duceysanaysa ha noqoto ducaa sharci oo ducooyinka ambiyada ka sugnaaday. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ducooyin badanaa ka sugnaaday oo gaagaaban, waa kasoo sheekeynay qaar aad u tiro badan. Rabbi ikfir lii warxamnii oo kalaa ka mid ah, allahuma innii asaluka aljannata wastajiiru bika min annaara ka mid ah, allahuma innii asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wama lam aclam waacuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu. Ducooyin badanaa jirta Nebi sal ly slam ka sugnaaday. Markaad duceysanaysa waxaa ku duceysataa marka ducooyinka gaagaaban oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Khayr Allaha ku siiya. Sidii caadadanu ahaan jirtay, ducada waa kusoo celcelinaynaa, shan maraan kusoo celcelinaa. Dhageyso oo xifdi, iyadoo qoraalna waa soo raaca, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allaha ku siiya.
رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.